Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka aga joogtaan. Faadimo Cabdilaahi iyo Nasraa is eryanaya. Suuraley baa kabna laalaadinaysa, kabna sidataa ku xigta. Ina Xaliimo oo dirac dhinaca haysataa ku xigta. Maxamedood moodo inuu afartoodaba eryanayo. Afar hablood baa Maxamed Mahadow ku hor ordaya. Inuu eryanaya aada moodid baa kasoo dabagalay. Soo dhawaada. Allah ha idin sharfo. Allah ha idin sharfo. Allah ha idin sharfo. Soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsanoo wacan. Insha Allahu tacaala. Caawa maxaad rajaynaysaan? Yaa maxaa rajaynaysaan caawa? Soo sheega. Maxaa rajaynaysaan caawa? Maryan Run ma soo dheereysay oo fududaatay maanta? Nasiya Naziya. Anna tiiriyey taabilow barabilow wataan dhammaan nolosha tahee. Xiisaagu taam igu tafiirayo ciishadii timaad uu sii tarmayaa sii tabarayeela. Irshaad ma ugubaad ba ugaasa ugaas soo dhow. Irshaad ma ugaasa ugaaso ugaasoo dhowatay oo isyaraysay, maasha Allah. Okay guys, soo dhawaada. Habeen wanaagsanoo wacan. Hal mar light inoo saara insha Allah. Caawana sheekadeydii yaa caawa sheekadeydii aad bay u adag tahay. Caawa waa inaad soo qaadataan saloolka, sharaabka, shaaxa. Intiina aan weli afurina ama afurkii aanu gaarin, America iyo North America, Canada, meelaha joogtaana, waxaad samaysaan caloosha ku xidha marada. Yaa caloosha marada ku xidha. Allahu akbar. Soo dhawaada. Sheekadan bilaabaya. Soo ma rabtaan in sheekada aan taydii hore u gasho? Inaan hore taydii u galo soo ma rabtaan? Yaa ugaasay soo dhowow. Okay, taydii inaan caawa hore u galno soo ma rabtaan? Soo dhawaada guys. Allah ha idin sharfo. Dadyow fara badan baa ila soo hadlay oo ka mida dadkii aan soo wada baxnay ama safarkii aan idinka sheekeynay, sheekadii aan idinka sheekeynayey aan soo wada marnay. Dad badan baa waxay ku dhaheen wax badan baad ilowday. Dad badan baa waxay ku dhaheen wax badan baad ilowday. That's why aan markasta idin lahaa aan soo duubo, waayo markaad soo duubayso wixii marba waad xasuusanaysaa, wixii waad edit garaynaysaa, wixii waad kala hagaajinaysaa. Laakiin marka live ku jirto ee dadkii live kuu daawanayaan, waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba badan ilowdo. Weliba anigu ma yihi dadka wax qora, laakiin waxaan ahay dadka maskaxda furan iyagoo soo fadhiya hadla ee wixii ay hor imaadaan wixii soo maray. Dad baa jira qora moogtahay ama xasuusta maanta dhan xasuusta oo marka tusaale ahaan kale barnaamij laga soo qabanayo kale wax soo xasuusto oo barnaamijka marka lasoo diyaarinayo kasii shaqeeyo oo no. Anigu Ilaahay amarkii waa soo fadhiistaa, waa dudubiyaa, waa hadlaa, wixii aan ilaabana waa ilaabay, wixii aan sheegana waa sheegay. Marka dad badan baa waxay ku dhaheen wax badan baad ilowday. Waxaan ilaabay marban kalaan soo duubi doona iyadoo caadi, laakiin waan idin wadaya hadda sidaan live-kan idinku wadaya. Wixii aan ilaabo iyo wixii aan ka tegay iyo wixii aan khaldoo dhan hadhow insha Allah iyadoo videogiisa oo aan meel kasta gelin doono, TikTokta laftirkoodaan ka bilaabi doonaa iyadoo videoga insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Hadduu Ilaahay dhahdo. Soo dhawaada guys. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Aadaa ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba haddaad caawa horteeda soo fadhidaan, ila joogtaan. Araggiinu waa abshir, la joogitaankiinu wuxuu noo yahay annaga wax muhiim noo yahay. Meeshan dad badan aan ku walaaloonay baa jooga. Maxay haytay? Soo dhawaada marka mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Soo dhawaada guys. Allah ha idin sharfo. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ma bilownaa? Diyaar ma tihiin guys? Ma bilownaa sheekada? Ma guraysaan? Acuudu billah. Ayaan Ismaaciil waxay tiri Royal, waxaan rabaa ninkayga inaan offline ka dhigo. Walaal, adiga offline iska dhig, adigu offline iska dhig walaal, ninka offline ha ka dhigin. Hinda soo dhawow.
Waxaad samaysaan hal mar like inoo saara, guys. Sheekada ila gura, isa soo dhaweeya, salaanta iska qaada. Sheekadana idinka ila guraya. Anigu anoo hal timir soo cunaa soo fadhiistaa, hadhowban afuraa. Idinkan markasta idin raali geliyaa. Waxaan jeclay inaan idin raaligeliyo. Waxaan jeclay walaaladii, maadaama tiina waqti wada qaadano, dadaan aada u jeclay baa tihiin. Ammaanadu waa wax muhiima. Waxa caawa ducaydii kasoo dalbatay, alxamdulilah, haddaan xasuustay. Waxaa ducaydii kasoo dalbatay walaashiin Faadimo Isaaq ayaa ducaydii kasoo dalbatay oo tiri imtixaan baan gelaya, iisoo duceeya. Ilaahay waxaan uga baryayaa imtixaankan inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa imtixaankaas siday u rabto inuu Ilaahay uga dhigo, insha Allah. Una duceeya hal mar ducaydii ka dalbatay, insha Allah. Okay, sheekadan bilaabaya si aniga taydan aad waqti ugu heshaan oo at least ugu yaraan caawa baartiyada aan idiin badiyo. Diyaar mautiin? Okay, soo dhawow walaalo, soo dhawow. May maqashaa?
Haa.
Okay, soo dhawow, sheekada inoo bilow.
Haye.
Codkana kor u qaad, isnoolee, qof nool iska dhig.
Okay. Bismillah. Hadda soo lama maqlo?
Waa lagu maqlaa, laakiin codkana israacraaci. Ku soco, soo dhawow.
Okay. Waxaan ahaa gabar faamilkooda la nool.
Waan gartay.
Faamilkeena hooyada iyo aabbaha waxay isku dhaleen ilmo badan.
Haye.
Hooyadan baana koran jirtay, dukaan ka shaqayn jirtay.
Haye, subxaan Allah, soo dhawow.
Dukaan yaraa u furnaa hooyaday.
Haye.
Aabahayna wuxuu ahaa ragga iska qiila oo markay doonaana yimaada, markay doonaana maqan.
Haye guys, taydu way ku xigtaa dee, suga, taydu way ku xigtaa, wax yar baa hadhay. Ku soco.
Waxaan saa ahaanaba waa iska korna.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a anigoo jaamacad dhiganaya buu aabbahay wuxuu igu qasbay nin weyn oo lacag haysta.
Haye.
Hadduu igu qasba, qasab buu iigu meheriyey.
Haye.
Qasab baa buu guriga iigu geeyey. Xitaa arooskaygii markii gabdhaha cilaanka ii saarayeen qori waa laygu waardiyeen, inaan baxsadaa laga baqay.
Haye. Oo adigu ninka markaa maxaa ku diidaneed? Sababta ku diidaneed ma jacayl kalaad lahayd?
May, ma rabinba. Nin weyno saaid iiga weyn buu ahaa, foolxun.
Nin weynoo saayid kaaga weynoo fool xun buu ahaa?
Haa.
Oo aabbaha armu adigaba kuu siiyey, armaad fool xumayd adigu?
May, anigu waa qurux badnaaye, aabbahay lacagta u darnayd.
Haye, qof fool xun ma jire. Haye.
Al yacni waa laga qurux badnaa, noocaygusa ahayn.
Taybkaagaanu ahayn, tuubkaaga miyaha la odhan jiray? Haye.
Dookhaygusa ahayn.
Waanu garanaa.
Ninkii waa laygu daray. Markii laygu daray saa, markaa habeen guriga laga keeyey, isla habeenkii waa kasoo fakada.
Haye.
Subaxi waa lee ceshaa, habeenkii waa soo fakadaa, subaxi waa soo fakadaa, waxaasa ahaado.
Haye.
Ahaado, ahaado, ahaado. Waagii dambe hooyaday baa lacag isiisay, waa fakada. Soomaaliya dhan waa ka tegey.
Ma hooyadaabaa lacag ku siisay saaad u baxsato?
Haa, macnaha dhibaata isku qabnay, waxba iskumaanan haysanin.
Dhibaatooyinka isku qabteen maxaa ka mid ahaa ninka?
Se anna maanan rabin, adna wuu i qasbayey.
Haye, habeenkii markaa mu bahal ahaan baad u arki jirta adigu?
Dee qof qasab lagu haystoo kalaa noqda.
Haye.
Maxaan saa u ahaado, hooyaday waxay siisay lacag yara, waxay tiraahda orod iska baxso, saa nolol kuuma noqotee. Maalinba inaa oydid oo fakartid oo silcid oo lagu cesho oo lagu garaaco nolol kuuma noqoto, intii meel xun lagugu dhufan lahaa, or iska baxso.
Haye.
Aabahana lalama hadli kare.
Haye, hooyadaas way khaldanayd, ku soco.
May qaldaneen, hooyo ma jecla ilmaheediioo dhibtoonaya inay aragto.
Haye.
Waxaa dhacday, waan tegey, waxaan tegey Nairobi.
Waan gartay.
Nairobi baan tegey.
Gabar baa waxaan uga shaqayn jiray meel shoobin.
Haye.
Gabadhi waa iskala joogaan, meeshaasaan uga shaqeeyaa, xoogaa lacag i siisaa, meeshaasa iska joogay.
Haye.
Ninkiina wuu i qabaa.
Haye.
Wuxuu warqadda isku dhadhajiyo, isku dhadhajiyo, isku dhadhajiyo, mar dambe waxaa iga furay aabbahay.
Haye.
Oo wuxuu yidhi balaayo qabsada iska sii markaan warqadeed.
Haye.
Dhowr sano markay kasoo wareegtay.
Waan gartaa.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo meel dalxiisa aaday baan waxaa isku soo baranay wiil.
Haye.
Wiil dibadda ka yimid baan isku baranay. Wiilkii waan sheekaysanay, waan sheekaysanay, uu noqday taleefonkaa ka sheekaysanay.
Haye.
Waa isjeclaanaa.
Haye, maxaad ku jeclaatay markaa wiilka? Okay, waxyaabahaad ku jeclaatay. Habluhu mararka qaar iyadoo hablaha mararka qaar iyadoo calooshu xanuunayso ama gaas tiri iyagoo qabay mooye inuu jacayl hayo, waayo xanuunkan faraha badan lee ku dhacay, waxaa isleedahay ninkii baad ka fikiraysaa. Mararka qaar xanuun baa ku haya, jacayl kuma hayo. Okay, maxaad ku ogaatay inuu jacayl ku hayo markaa?
Wiil qurux badan buu ahaa, aad u qurux badan. Teeda kale haddii aan waayo xitaa khadka ka waayo, muruga ay qabanayso.
Haye.
Maalintuu ama shaqada ku daaho ama murugaa dareemaya, yacni ma rababa inaan waayo.
Haye, armaad hadalka u xiistuunaad hadal badanta duryamo armaad tahay.
Mayma ahiyo, waa jeclaaday. Aduma jecel xaasid baa.
Waa runtaada, waa jecel xaasid. Ku soco.
Wiilkii markii dookada dambe uu soo noqday, aabbahay buu wacay iyo hooyaday. Way guursaday, arooska adduunku ii dhiga.
Haye.
Xaggiiba jacaylka adduunka xagga gee, dalxiis xagga u gee.
Haye.
Lacagta kuu haystee. Lacag uu igu herqiye.
Haye.
Waxaa dhacday uu noqda.
Waa kow.
Uur baan yeeshay, ilmaan dhala.
Haye.
Gabar aan saaxiib, gabar marka dambe aan saaxiibaynahay, gabar duruufaysan baa arkay, waa soo kaxiyey, gurigeygaa keenay.
Gabar duruufaysan oo xaaladuhu jeexjeexeen baa soo kaxaysay, gurigaaga keentay. Intaad gabadha gurigaaga keenin, adigii odaygaagu, inta badan hablaha Soomaalida, inta badan sheekooyinka dadka soo gudbiya waxaan ku dhaliilaa ee aan ahayn hablaheena, hablaheena kabaha xidha aan ahayn, inta badan waxaan ku dhaliilaa Soomaalidu inta badan habluhu waxay ka sheekeeyaan uun inta xun. Ninku markuu wanaagsanaa, ninku inuu fiid iman jiray, inuu la sheekaysan jiray, inuu la qosli jiray, inuu la gurguuran jiray, inuu eryan jiray, inuu candhacandhac la ciyaari jiray, waxaasna kuma daraan. Waxay ku leedahay hadhow ninkii gabadh buu iga raacay ama uu dilay ama uu garaacay ama baastu igu daadiyey. Laakiin intuu u wanaagsan yahay ma sheegayaan. Intuu uurka ay leedahay uu marba caloosha ka taabanayo, uu ka dhunkanayo, ma sheegayaan. Inta galgacaylka iyo jacaylka lama sheegayaan, si hablaha yaryar ee hadda soo kacaya ay u ogaadaan guurku laftirkiisu inuu side fiicanna leeyahay, side xunna leeyahay.
Aad iyo aad, labadaba wuu
Talabaadna ma soo gudbiyaan oo kale waxay iyagu ku xumaayeen. Mararka qaar waxaa dhacda gabadh baad guursanaysaa iyadoo aada u qurux badan, iyadoo shidan. Hadhow markaad guursataad gurigii keento, ayadeed ba u ekaanaysaa, way is ilaabaysaa. Waxay ilaabaysaa inay isqurxiso, waxay ilaabaysaa inay labisato. Waxa weeye gurigii waad soo gelaysaa, afkaa cad, biil baad siisaa, cuntaad u dhigtaa, ayadoo eg maanta dhan musalsal daawanaysay, ciyaalkiiyo duuf laa kaa soo horbaxaya. Waa sababta keenta rag badan xitaa inay guursadaan. Markaa ma sheegi karaan. Ku soco walaalo.
Aad iyo aad.
Haye.
Gabadhii markaan gurigii keenay, ninkayga wuu soo noqday.
Waan gartaa.
Xaamilaan ahaa. Marka waxaa lagu yidhaahday miskahaaga yacni ma dhali karti inuu qalo maahane.
Haye.
Miskahaaga ilmo ma soo mari karaan.
Haye.
Waa saan hor kuugu sheegay, aniga ninkaygu waa isfahansaneen, dad isjecel baa ahayn, habda meel baa isla aadnaa, kaala iska arag, dad isfahansan baa nahay. Gabadhii wuu arkay, gurigu ku arkay, walaaltinimo u bartay, waa u sheegay, walaaltinimo u bartay.
Haye.
Gabadha way noo jeedaa nolosheena, nolol isku faraxsan oo aad laba qof oo isku jecel inaan nahay.
Haye.
Oo maanta dhan isla ciyaaray, oo maanta dhan isla qoslay, oo maanta dhan isla sheekeysanayo, kaala arago indhaha aniga ahayn usan lahayn.
Haye.
Waxaa dhacday, waan dhalay, waa laygu qalay cunugii. Markaan dhalay kabacdi wuu noqda.
Haye.
Wuu noqday meeshiis shaqadu aaday sida caadada u ahayd.
Ku soco, codkana nooleeyo.
Haa, meesha shaqadiisiibuu ku noqday sida caadada u ahayd, maadaama wadan kale asagoo ka shaqayn jiray.
Haye.
Gabadhii baa ila joogtay. Gabadha ayadana gabar fiican bay ii noqota.
Haye.
Gabar fiican bay ii noqota, aan isfahansanahay, way caawisaa intaan qalanahay, way ii adeegtaa, walaasha iga yaroo kale ay noqota, ana aan ka dhigta.
Haye.
Ana wax walbaan siiyaa.
Haye.
Odagayga wuu soo laabta haddana.
Haye.
Markuu soo laabtay, haddana sidii baan jecelkeena usii wadanay. Gabadhi guriga uga tagnay, Turkiga dalxiisu aadnay, waa kasoo noqonay.
Haye.
Kaal iska arag. Markaasay haddana odagaygu wuu noqda.
Haye.
Cunugeygii labaad baa haddana uurkiisa yeesha.
Maasha Allah, laakiin waa nin romantigaba hadduu ku geynayo Turkiga iyo kula wareegayo. Ku soco.
Haa. Waxaa dhacday markaan uurki yeeshay, sida caadada u ahayd, markaa fooshayda soo dhowdahay, odagaygu wuu imaan jiray.
Haye.
Wuu yimaaday, waa laygu qalay cunugii kalena. Asaga 40-ka iga saaray, cuntada ii karinayay, ilmaha ii hayay, habeenkii la soo jeedi jiray.
Haye. Maasha Allah.
Cunuga yar ii hayay intaan dhaawaca ahaa. Waana caadadiisa cunugii horena sidoo kale.
Haye.
Marka afarta baxay oo isku filnaaday, wuu tegey.
Haye.
Jabo waa kan dambeeye. Gabadhii markay aragtay sidaan isku jecelnahay, sidaan isku fahansannahay, suu ninkaa nin wanaagsan u yahay, way quuri weyday.
Haye.
Gabadha walaashay ka dhigta oo guri ii joogta, wax walba siinayay.
Haye.
Waxay samaysaa, aniga caado waxay ahayd markay jumcihii khamiis oo kale ay tahay, waa baxaynaa, yacni hawadaan soo bedelanaynaa, meel kalean kasoo cashaynaynaa, ayada iyo aniga iyo ilmaha.
Haye.
Maadaama aan guriga joogan ka joogno.
Waan gartaa.
Gabadha way duubtaa wax kasta. De anigu waxa u qabaa gabdhahaas qadka isdhigdhigo, waxba uma arko waxay duubtaba.
Haye.
Intaa taleefon bayba la wareegtaa, waxbay duubtaa, aniga waxba uma arko, dee maba sharaystaba.
Haye.
Gabadhii show waxay duubtaa wax walba, meesha cag dhigno, meesha istaagno, qofkaan la istaago, qofkaan asalaamu calaykum dhaho, calaykum asalaam dhaho, kulli way duubtaa.
Haye, guys, like saara please, like taabta.
Anoo guri dhexdiisa ka wareegayo Rafaadsan.
Haye.
Gabdho oo markii hore aan la joogi jiro ii yimaada, wiilal aan walaaltinimo isku baranay oo gabdhihii aan waagi hore la joogi jiro markaan keligay meesha ku noolaa ah, gabdhaha soo raacraaca, waxoo dhan way duubtaa, ninkayga u didhaa. Aniga warmoogaa ka aha.
Oo adiga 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 sugsug, adiga iyadoo lagu qabo inamo aad saaxiibatiin ba guriga imaada?
Yacni gabdhaha aan waagi hore la noolaa walaalahood way issoo raacaan gabdhaha markay imaanayaan.
Inamaha guriga imaadaba?
Haa, wiilal baa ii yimaada iyo gabdho isla socda.
Hayaay, bal waxaa
Dee waxa dhib lama ahan haddaysan dadku dhib ka dhigaynin.
Dhib maaha miyaanu nin gurigaaga imaado ninkaagoon joogin?
Dee ninkaygu gabdhaha la socda soo maaha, say keligiis aniga iima imaanin, mana balansane.
Oo maxaa ninka gurigaaga keenaya markaadi?
Gabdhahana issoo raaceen maadaama ay baqayaan oo iska soo kaxaystaan walaalahood.
Oo gurigaagu ma maqaaxiba?
May, mararka qaar way soo booqdaan.
Haye.
Halkaasayba ka bilaaban doontaaye.
Haye.
Wixii bay duubtaa gabadhan.
Haye.
Odagaygu macaa markuu joogay wayna soo booqan jireen, wax weyn umuusan arki jirin, laakiin ayadaa balaayo uga dhigtay.
Haye.
Wixii bay duubtaanoo rafaadsan, sawiro iga qaadaa, anigana warmooga iska ah, daacad baa iska ah.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninkayga mar kaluu yimaaday, markuu yimaaday sidiisuu hore ma aha. Wuu nakaxayn jiray markuu yimaado, wuu nala farxi jiray, ilmuhu ila hayn jiray, dad isfahansan ba ahayn oo isku wacan.
Haye, hablo, iyadoo lagu qabo gurigaaga niman ma keeni lahayd oo gurigaaga niman ma ku ciyaari lahayd dubnad iyo laadhuu iyo filin inay ku daawadaan iyo cunto inaad usoo karisa iyo gurigaaga isagoo ninkaaguna joogin oo kaa maqan ma keeni leydin? Ku soco.
Waxaa dhacday wiilkii oo isbedelay baan arka oo sidiisii hore ahayn.
Haye.
Maxaa kugu dhacay markaan dhaho, waxbuu dhahaa ilmihii ma kala jecla, anigii may kala jecla inaan jiriyo inaan joogo.
Haye.
Magaaladu iska aadaya, markuu doono iska imaanayaa, dalxiisuu na geyn jiray, waqtigiisa anagu nagu dhamayn jiray, wixii oo dhan ma jiraan.
Haye.
Isla markii uu iska laabtay.
Waan gartaa.
Qoftana ilaan war meesha uga daldashaa.
Haye.
Waxaa dhacday ilmahayga saddexaad baa uurkiisa yeeshay.
Haye.
Awal wuu ii imaan jiray markaa soo bilo dhowahaye, hadda ilmu imaan.
Haye.
Wuxuu yidhi teeda kale maxaaba gabare isla waalwaalisa, maalin walba laguu qalayaa foolo dee.
Haye.
Dadku isku dayaane ee waa og tahay inaana anigu dhali karina, war waxaa wax ka jira male foolo.
Oo qasab iskaga keen bu ku yidhi.
Dee foolo isku daybiye, waxay sheegayaanba waxaa laga yaabaa inaysan been ahayn.
Oo masaxaraa.
Iswaalwaalka iska jooji.
Haye.
Hayaan ku iraahday. Markaan foolanayay maalin iyo habeen, dhaqaatiirtii oo dhan waxay dhaheen gabadhan maxaa u silcinaysaa, waa ogtii inay miska lahayne.
Haye.
Wuu ogyahay inaa isbitaalka joogo. Waa la wacay markaas siduu u saxiixo cunuga.
Haye.
Markii la wacay, markii la wacay ma qabanayo taleefanka, waa la wacaa, waa lagu ceshaa, ma qabanayo taleefanka.
Haye.
Markii dambe walaalkiis oo magaalada geeskiisa degan baa la wacay, isagaa yimaaday, booskiisa buuxshay, waayo waa lagu qasbanaa, emergency bay ahayd.
Waa gartaa.
Cunuga waa laygu qalay. Markii laygu qalay mayd buu ahaaba, waxyaruu noolaa, wuu dhinta.
Allah.
Hal yacni wuu saqiira cunugii.
Haye.
Anigiyo qalan oo cunugiina iga saqiiray, waa dareemi kartaa niyad jab, waa gurigii laygu soo ceshay, asagiina iimuu imaanin. Intaasoo dhan iskuulkay darsantay.
Haye.
Waa iska aamusay, gurigiiba iskaga soo laabtay, labadeeda cunug baa iska haystay. Gabadhaas ayada caawisay, waa iska biskooday.
Haye.
Isaga wuu isbedelayoo awal hore habeenii maalin taleefonka qadkama bixi jirin, wanala sheekaysan jira aniga ilmaha.
Haye.
Sidii hore ma aha, annaga unbaa wacna, markaan wacna xoogaa nala hadlana wuxuu dhahaa hawl baa ii taal.
Shaqan hayaa.
Ilaa qoftaanu la sheekaysaa. Shaqaa ii taal, shaqaa igu badan, nabaday camal.
Haye.
Ilaa qoftanay sheekaystaanba oo jaam ku yahay.
Haye.
Markii dambe gabadhi baa waxay tiraahda anaa intuu yidhaahda waa imaanaya, inaa imaadaa laga yaabaa. Waxaan ku yidhi odagaygii baa imaanaya, inuu yimaado laga yaabaa. Say tiraahdaa hadduu imaanayo waan guuraya, waa tegaya.
Haye.
Walaal xagee kuu jabta, ma iska joogtidna? Weligay alleh waa nala joogtay, wax dhibaataana nagumaadahayn. May abaayo macaanka, hadda waa fiicanahay, nin wanaagsan baan la sheekaystaa, anaa ku bari doona dumaashiga, waa haystaa lacag aan guri ku dego, qol baa iska degayaa, iska baashaala hadduu odaygaa u imaanayo.
Haye, hablahan horta ma taqaanaan ninka laga qaado waa hablo dhuudhuuban baan siri, gabadh buuran lagama qaadi karanin.
Waayo gabadhu waxay ka baqanaysaa inay hadhow ku fadhiisato. Gabadh buuran nin lagama qaadi karo, waayo hadhow intay ku fadhiisatay cunaha ku dhegaysaa. Ku soco.
Gabadhi way iga guurtay, iimana sheegi meesha u guureyso.
Haya.
Gurigaaga isoo tus adeegaysa, anaa kusoo tusi doono, nacasuumi doono, way iga tagta.
Haya.
Ayadii markay iga tagtay uu asagiina isoo wacay, wuxuu yidhaha howlbaa iisoo baxday, waan baaqlay, ma imaan karo.
Haya.